Badatay gala dagaalka oo shacabka ah, sida hadda loogu kiciyey gala dagaalka shacabka iyo naagaha iyo haweenka iyo waxmagaratada ah, baa odaygii Jaamac Siyaado garaadka ahaana sidaasoo kalea waxaa loogu kiciyay. Hadda taariikh dhacday baan ka sheekaynaynaa. Waxaa lagu kiciyey shacabkii, waxaa la yidhi mudaaharaada, dad baa inta madaxa loo ninkan oo Jaamac Siyaadka wuu isdaad raaciyey ee soo galuu yiri, meel uu wax ka qaban karo ma uusan taagnayn, wuu isdaad raaciyey. Waxaa lagu kiciyey shacabkii, waxaa lagu kiciyey haweenkii, social media laga dagaalamay, kacdoon badanaa la galay, halkaasuu istaag. Marka mar walba ina Garaad Ismaaciil lug baa u laabnayd, ma rabo inay siyaasadda isaga.
Faysay, ina Garaad Ismaaciil halkaa markaad marayso, isagu siyaasadiisu xaggay u socotay?
Ina Garaad Ismaaciil siyaasadiisu waxay u socotaa saldanada Dhulbahanta inaanan qofna ku qabsanin.
Kow.
Maadaama isaga magaalo madaxdii Laascaano isaga uu ugu tun weyn yahay uu hadda haysto, Jaamac Siyaadna wadadaa dheer inta ugu badan ay iyaga ka degaan tuulooyinka ku yaala, magaalada Laascaanana iyaga inta badan ay haystaan.
Kow.
Ma rabo marka saldanad isaga laga agfuro. Dhulbahantu hadda dagaalkooda banaanka usoo baxay mooyaane, dagaalkooda mar walba waa jiray, haddaa ogtiin iyo haddii kale.
Weligiiba waa jiro, waatii la kala celin jiray intaa isdili jireen.
Hadda intay Laascaano wada joogeen, garaadkan la dhahaayo gala dagaalka madaxtooye qasri ah oo weyn baa loo dhisay.
Waan ogaha.
Wiig kama soo wareegan, Jaamac Siyaadkan madaxtooye kale ka ag dhiseen oo ninkii kale ahaayo.
Yani Markaa waxa waa ficiltan baa ka dhexeeya, xifaaltan dhexdooda ah.
Boowa ka saar baa socotay oo dadkan Isaaqan iyo Somalilandan iyo Majeerteekan iyo Isaaqan iyo wax laga qarinaye, boowa ka saarta hoostay ka socotay.
Ee markii hore idinka iminkunbaa laydinka qariyay, annagana laga qarinaya markii hore. Ku soco.
Kulligee waana laga qarinay, anaga dagaalka waana lala galay. Ma rabin ninkan Jaamac Siya dagaalkan ay Puntland soo gashay xataa ma uusan rabin. Marka dambe uu isdaad raacinayo markuu arkay in laga awood badan
Waxaan rabin Garaad Ismaaciil baan rabin in Jaacsiyaadku soo galo.
Puntlandan dagaalka soo gashay iyo Majeerteenkan kala ordaay iyo waxaan socday iyo ma rabin in Garaad Ismaaciil wuxuu rabay in waxa la qaboojiyo, Somaliland iyo dadkan Dhulbahantaa la dhedhexaadiyo, Laascaana nabad lagu waxeeyo, iyagu halkaa deganaadaan, saldanadooda cidna lagu dadku waa lagu gumayn jiray Laascaano. Laascaana dadku way ku gumayn jireen, Dhulbahantaha kale waa lagu gumayn jiray, madaxaa la jiidi jiray, naagahooda wegaraa loo soo qaadan jiray, madaxaa laga garaaci jiray. Meesha saldanad baa ka socotay, qof kale aana ka hadli karin. Waxaad dhegaysataa Kaysa markuu hadlayo oo kale, qof aan Jaamac Siyaad ahayn.
Dib ugu soo noqo marxaladda maanta taagan dhex galay inaga.
Maya,
Inanta hadalkeeda u daaye, daaye, daaye.
Maya, wixii dhacay baan kasoo sheekeynayna.
Yaadeen dee oohintii iyo baroor ma dhegaysan karee. Ma dood baad meesha ku haysaan mise meesha waa laga ooyay?
Maya, wixii dhacay inaan kasoo sheekeynay.
Ee gala dagaalkow inaadeer hadeerta waxaa hadlayay Guuleed Afxakame. Dee hadalka waa laguu keeni doonaa, sug, inanta ha ka dhexgelina, wixii jira waa laga hadlayaa.
Siyaasiya baan u baahannahay.
Inaad gabadha u daa, ha dhamaysato iyadu.
Dee in adeer maya, gabadhu waa aflagaa doonaysaa, gabadhana lama aflagaa.
Inaad ha dhamaysato, isaga daa waxeeda mogtahay.
Naga daa ninkan Ninkan waan dejiyey. War qof kale oo qof kale ha soo qabsado oo ku socofaysaa. Waniyow iigu sheergareeya libaaxi Laas Qoray, libaaxi Laas Qoray iigu sheergareeya.
Waxaan xaggay ka Haddaan soo boodno dhahno maxaa labadan garaad isku qabteen, ma soconayso. Waxaan xaggay ka imaadeen? Waxaan socda xaggay ka imaadeen?
Halka wax ka qurmeen ee wax ka xumaadeen aynu ogaanaa. Ku socofaysaa.
Intaas fiiri, waxaa jirtay garaadkan gala dagaalka mar uu waxaa jirtay Nairobi ka hadlay oo uu Xasan Sheekh Maxamuud u jawaabayay, haddaa ogtiinaya haddii kaleba. Wuxuu yidhi Xasan Qaramada Midoobay intuu u tegay, wuxuu yidhi Laascaano 32 qof baa ku dhimatay. Garaadkaana waxaa meega uu ka qaatay Nairobi meesha la dhahayo. Wuxuu yidhi annaga meeshana laga dhibaataynaayo, dhibaatada nagu hayso waa Xamar, Somaliland waxaa nooga daran Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhaleeceeyey. Subaxii ku xigtay waxaa usoo fariistay gala dagaalka iyo 13-kii garaadoo kale usoo fariisteen. Waxay u jawaabeen garaadkaanay u jawaabeen, haddaydan idinka ka warqabin, waxaa lagu yidhi annaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud walaalaa nahay, dowladda waa taageersannahay, waa is ayidsannahay, kama soo horjeedno. Weliba ina Jabuuti wuxuu sii raaciyay Xasan Sheekh Maxamuud qosolkiisaaba jeclay, qaabka u qoslaaba ka helaaba. Horta waa inuu dadku sidaas, dadkan xaggay iskala imaadeen? Maxay isku haystaan? Ma dowlad dhiskaanay isku haystaan? Ma saldanay isku haystaan? Ma Laascaanay isku haystaan? Maxaa loo buusay ina Garaad Cali?
Muxuu 15-ka sano Saax Dheer u joogay? Muxuu u diidan yahay garaadkan Jaamac Siyaadka ninkan kale inuu saldanada halkaa fadhiyo halkaas? Marka halkaasii tegaysa. Maanta wixii meesha ka dhacan kusoo noqonaynaa. Marka maanta waxaa meesha ka dhacay ilhaano wax aan ugu magacaabi karno, ilhaano wax kale oo aan ku tilmaami karno. Marka Garaad Jaamac Ismaaciil mikrafoon buu qaatay. Wuxuu yiri, awal wuxuu dhihi jiray reer Sool buu isticmaali jiray, reer Qaatumo magacaasuu isticmaali jiray qofkii ka hor yimaada. Maanta wuxuu yidhi Maakhir iyo Qaatumo qofkii ka hor yimaadaba sujuuddaa lagu dhufanaya. Ta kale waxaa loo isticmaalay garaadka gala dagaalka.
Waa ina Garaad Soofe ninka yidhi hadalkaasi?
Maya, ina Garaad Ismaaciil baa dhahay, ina Garaad Soofana waa dhahay.
Okay, ku soco.
Ina Garaad Ismaaciil wuxuu dhahay qofkii ka hor yimaada Qaatumo iyo Maakhir waxaan ka tooganaynaa madaxa. Weliba waxa iga sii daran buu yidhi Garaad Soofa, wuxuu yidhi waa qowracaynaa. Ta kale wuxuu yidhi annaga hadday Dhulbahante ka maqan yihiin buu yidhi Warsangeli dhowr qof, Dhulbahante qof ka maqanba malaha. Marka wuxuu yasay garaadkii gala dagaalka ahaa, waxba yahuu ka soo qaaday. Garaadkii kale oo reerka ugaasyada la dhahayana oo Lugatoor iyo jifadooda ah oo dadka Boocame iyo halkaa dega iyo Faliiryaalo ah oo reer Nugaaleedka ana waxaa laga soo qaaday macno ma laha.
Marka garaadkaasi isaguna wuu maqan yahaa.
Macnaha
Garaadadii imisaa maqan faysay horta asaliyan? Garaadadii imisaa meesha ka maqan? Waan raalli ka ahay.
Waxaa ka maqan oo shirka horta sooba istaagin ninka Lugatoor iyo reerkooda ah, ugaaska iyo gala dagaalka, labadaasba waa maqan yihiin.
Waan garta.
Ninkan kale oo isagana qayaadka ah wuu afgobaadsado, wuxuu yidhi dadka hala dhegaysto. Intaasaa horta ka
Laakiin isagu shirka wuu joogaa.
Shirka waa yimid, laakiin shirka wuxuu ku yidhi dadka ha isu soo istaagaan, dadka ha isdhegaystaan. Isagu waa miskiin yaroo qayaad ah.
Okay, waa la yasaya, waa reer yar qiyaadu dhulcaanta oo dhan.
Intaa marka ay dhacday, ninkan kibrey oo Jaamac Siyaad wuxuu yidhi Qaatumo iyo cid ka hor imaan karto Maakhir midna ma laha, ciddii ka hor imaanta madaxa laga togto. Garaadka gala dagaalkan waxaa lagu yiriba qofnaba igama maqna. Taasaa dhacday, ilhaamadaasaa dhacday. Ilhaamada labaadoo dhacda waa ina Garaad Soofe. Ina Garaad Soofe wuxuu yiri dadka ha la bireeyuu dhahay, isaga sidiisaba dadka waa in la gowracaa buu yiri. Qofkii xagga fiiriyo oo dhinaca reer Somalilandna fiiriya, dhinaca Puntlandna fiiriya, waa in la gowracaa. Taasna taasuu dhahay. Ina Garaad Saleebaan waa ninka ilhaanada ugu daran beesha Warsangeli gaarsiiye. Horta wuu u abtiriye, jifa jifuu ka dhigay. Wuxuu yidhi Cumar iyo Dubays iyo Ugaas laba muu dhahay iyo Xijiijle oo uu ka soo qaaday Cali Daacuun, oday la dhaho social media ka qayliya. Wuxuu yidhi Cali Daacuun, reer dhanoo Xijiijle la dhaho Cali Daacuun keliya ka soo qaaday. Reerkii kalena wuxuu yidhi cidna kama maqna buu yidhi Cumar, maxaa yeeluu dhahay saddex qof iyo Suldaan Siciid waxba ma mateli karaanu dhah. Halkaa marka ma aqoon jirnay annaga saldano saldano kala yasta Soomaaliya dhexdeeda ma ka jiri jirta?
Maya.
Waa su'aal, waa su'aal.
Waa saldanadii guud.
Haa. Shantii isin oo Warsangeli, shantii waa shan oo Warsangeli, kulli warqad bay soo wada saareen, kullina way wada hadleen. Laakiin maxaa lagu yiri? Ta kale wuxuu yidhi Warsangeli gaajaysanoo 700 noo yimid oo halkaan fafadhiya buu yidhi, si fiican ha loo martiqaado, waxaa la siiyo dhah.
Innaa lillahi. Oo reerka
Halkaan ha findhicil buu soo qaatay, isagoo findhicilanayuu beeshii kaabiga ahay soo fuulay oo shirka wuxuu yidhi dad badan oo 800 iyo 700 oo Warsangeliya meelaha fafadhiya, reer Soolna waxaa lagu yaqaanuu yidhi martisoorka, waxa la siiyuu yidhi dadka ha la siiyo, waxa la siiyo, ha la fariisiyo. Ninkan la dhahaayo suldaankana iyo saddexda qofna xuma mateli karaan, anaana idiin aqaanuu yidhi. Inuu isagoo nin ugaaryahan ah, dad dhan oo saldana ah oo fac weyn inuu dhaho anaa idiin aqaana, ma wiil yaroo meekar aba, ma Idrisa, ma yarkii Kaysaa meeg watay mise saldanad baa meeg wadatay? Waa su-aal. Meesha magaraad baa ka hadlayay oo marayay mise waxaa maraya meesha ciyaalka yaryarka ahayoo tiktokarada ahayoo meekarada ahaa? Ma idinku ma kala gartay? Ta kale ma idiin caddaatay reerkaa Dhulbahantaha ah oo labada sano mikrofoonka watay oo dadka caayayay inay gurigooda ku ogaayeen dadka la caayo oo iyagu iyo saldanadoodaba raalli isaga ahaayeen?
Waa min subxaan Allah.
Midiin caddaatay taas? Ilaa reerkan mikrafoon bay noo wateen annaga reer Puntland ah.
Nacam.
2 sanayna caayaayeen, labadii sane ayna caayaayeen wixii ay nagu caayaayeen bay garaadadooduna ku hadleen maanta. Markasoo idiinma muuqato reerkan in looga soo qorayba Guriga dhexdooda in la dhahay caytama oo lasoo marka doodii aan kusii
Kale Faysal Mideeye ay ula baxeen iminka in la aflagaadeeyo ma geeyaa? Bal ku soco.
Waa ninka Jaamac Siyaadka, waa Mideeye, waa ninkii dhahay dee saas. Marka waxaan rabaa, maxaa laga dhaxlayaa? Marka inaan usoo noqono halkan, waa Dhulbahanta maxay ka dhaxlaayaan? Hartisa maxaa laga dhaxlayaa? Daaroodkii lagu qayli dhaaminayo maxaa laga dhaxlayaa? Wixii socda maxaa laga dhaxlayaa? Dhulbahanta midka jooga Somaliland oo fadhiya oo halkaa fadhiya iyo ka Puntland jooga iyo ka Laascaano jooga, 2 sano way kala aamusnaayeen, makarafoonana isuma sidan, ismana cayn jirin. Kuwa Somaliland jooga muudkay galeen, kuwa Puntland joogana muudkay galeen, kuwa Laascaano joogana waxay rabaan bay samaynayeen, waxayna raalli ka ahaayeen maamul ay leeyihiin inay wada dhistaan. Weliba Lugatoor annaga midka noo jooga oo madaxweyne ku-xigeenka ah wuxuu yidhi cid ka hadli karta ma jirto buu yidhi, wax alla waxay rabaan ha sheegaan. Nimanka kale oo Somaliland systemkooda joogana maba ka hadlaanba. Hadda marka makarafoonna isu qaateen. Garaadkiibaa waxaa la caynayaa, garaadkii gala dagaalka waxaa caynaya garaadadii kale oo mid dhahaya looma joojinayo iyo mid dhahaya waxba nagama maqna. Cataash oo nin siyaasi ahaa oo nin aqoon-yahan ahaa haddaaya wuu hadlay. Nin Nuur Caddo la dhahu la hadlay, wuxuu yidhi shirka annaga qayb kama nihin, nalagamana soo talagelsiinin, waa sugaynaa, haddiina loo yeerana waa arkaynaa, haddiina loo yeeri waayana annaga waxooda kama burburinayno. Gabar yaroo Sahra Bundub la dhaho oo ku jirta Xamar joogta baa mikrafoon kasoo daba qaadatay. 10 daqiiqo isagoo social media ka maqnayn waraysigii bay waraysi kala bixisay iyadoo caayaysa halkaa. Marka maxaa bilowday?
Ataash maanta waraysiguu bixiyey, yacnihii maan dhegaysan, laakiin wax la uu dadafeeyey anyway shirka.
Maya, shirkiina wuu kasoo horjeestay. Wuxuu yidhi annaga shirka, wuxuu yidhi waxa ka socda maba oginba, mana nalagu martiqaadinuu yidhi.
Haddana Laascaanood joogaa.
Shaqana Haa, shaqana kuma lihinuu yidhi. Puntland in la caayana waa qalad. Saldanadii Warsangelina shirka kamaba soo qaybgelin buu yidhi, laakiin dadka yimid ma aqaan, laakiin waxaan maqlayay buu yidhi saldanadii inay shirka joogin. Daqiiqadiiba gabar yara baa waxaa lagu yidhi ninkii dhammaayo siyaasiga ahaa u jawaab adiga, oo aan ognahay ganacsade inuu ahaa, oo aan ognahay dagaalka Laascaana wuxuu ka geystay, oo aan ognahay dhiig iyo dhaqaale wuxuu ku bixiyey, oo ixtiraamka badan loo hayo, oo hadda mashaariic ka dhex samaynaya. Markiiba gabar yaroo Sahre hebel la dhaho baa la yidhi mikrafoon qaado, ninka cay, oo halkaasay ka caytantay. Fihiimo Quuje maanta waxay caysay ninkii la dhahay Suldaan Cabdisalaan. Iyadana waxay tiri waagi hore oo dagaalka Laascaana ka socday wuu aamusnaa, maxaa hadda ka hadalsiiyey? Maxaa haya? Marka maxaa halkaa arkaysaa? Dhulbahante weligood 2 sano bay aragti ay mid ku yihiin ay jirtay, aragtidii midnimadoodiina maanta way kala tagtay. Dhulbahanta Hartii iyaga way kala dhinteen, oo saldanadii ugu weyneeda Warsangeli baa mikrafoon inta loo soo qaatay la caayay. Dhulbahantihii Majeerteen waa kala dhinteen, oo Majeerteen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ishaya bay kaabiga u soo dejiyeen. Dhulbahante iyo Ogaadeenna waa kala dhinteen, oo maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud saxeexaya warqadda oo uu yidhi Axmed Madoobaha lasoo xiro, dhinaca kalena Firdhiye waxbuu warqadda ka saxeexa. Marka bal meesha ay ku dambeeyaan waa arkaynaa. Anigu halkaas hadda kusoo joojinaya.
Waayahay.
Hey, ma bilaabaa, ma bilaabaa?
Su'aal ma weydiiya Faysal intaana ka bixin?
Mise idinkaa la wareegaya?
Inan baa su-aal weydiinaya, kalaa baa bal weydii su-aasha kalaayo.
Ha, weydii, weydii, waa sugaynaa anagu.
Faysal walaal, waxaan horta waa ku salaamay, aad baan ku salaamay, aad baan kugu dhegaystaana. Waxaan ku weydiiyey, ma u malaynaysaa Puntland inay ku dhacday cuqubadii ay Somaliland ka galeen? Aadna waa ku salaamay.
Horta Puntland fiiri, inaadeer fiiri, hadda dagaal baa wuxuu ka dhacay, waa ogeydeen Dacwaley oo Somali State gudaheeda ah. Dad baa waxay ka gurmadeen Somaliland gudaheeda. Somaliland raalli kama ahayn dadka inay gurmadaan, laakiin ma awoodi karin oo ma celin karin. Waxyaalo waxaa jirta aadan mas-uuliyaddeeda aadan qaadi karin marmarka qaarkood. Kacdoon shacab baa dhacay. Horta anaa kuu sheegay, kacdoon shacab baa dhacay. Kacdoonkaa shacabka markuu dhacayna, Puntland inay dagaalka gasho way ku qasbanayd. Marka ani intaasaan ku ekaysina, wax cuqubo ku dhacday ma jirto. Dhulbahanta iyagaa cuqubo isku riday, cuqubo annaga naguma dhicin, mid bayse cuqubo noogu dhicin. Hal hadal oo jiri jiray oo dhihi jiray Somaliland Puntland baa meesha keentay oo ku kala wareejisay, horta meesha way ka baxdayoo Dhulbahanta dhulkiisa hadda iyagaa haysta, hadday Somaliland mar labaad ka qabsanayso iyo hadday joogayaan. Ereyga labaadoo ah Annaga Puntland waxba nooma ogola, meesha way ka baxdayoo Puntland inay wax u ogoshahay ay weliba difaacaysana meesha way soo bannaanaatay. Marka siyaasad bay ahayd, wax cuqubo oo nagu dhacday ma laha. Midda kale, annaga haddaan reer Puntland nahay, annaga weligeenba kamaynaan talinin Laascaano. Calan Puntland leeyahayna weligeedba lagama surin. 15 sano waxaa ka surnaa calanka Somaliland. Somaliland markay ka baxdana calanka Qaatumaa ka surnaa. Marka sidaasayna annaga wax dhibaato aysan nagu keenayn. Aadaa umahadsanta.
Waayo, kelmad baan odhanaya, isagu waan ku siinayaa. Adaa Guuleeda u qaadanaya. Adaa Guuleed u qaadanaya. War horta qolkana inoo garaaca, qolka inoo garaaca si uunan inooga demin. Faysana follow gareeya oo raaca. Waa laga xidhay qololkeeda had iyo goraale, waa la report gareeya qololka, waa laga xidhaa. Markaa 530 dhadhow baa ku daawanaysaan dhammaantiin. Fayso follow gareeya hadda eryada marka ugu liidataan ilaa 200 ha raacdo, inkastoo dadku dadkii daawan jiray dadkeedii ay yihiin. Waayahay, waan ku siinayaa Guuleeda Faxkabow, laakiin anigu laba kelmadood baan odhanaya. Anigu aragtidayda haddan aragtidaydan anigu ku hadlaa, aragti kale kuma hadlo. Anigu waxaan qabaa Dhulbahante maanta inay yacni intii ay noolaayeen dalluun baa Xasan Sheikh baa dalluun u qoday, ceel aynan ka soo bixin ayaa ninka Xasan Sheikh lehdaa u qoday. Taa uu maanta horta marka ugu horeysa Somaliland dagaal buu la geliyey oo uu la colowsiiyey. Markii labaadna Harti buu ka soo horjeediyey oo shalay uu ku dagaalgeliyey. Waxaasoo sababana inta badan isagaa lahaa. Dhulbahanta go'doon bay ka galeen Somaliland, Harti iyo Puntlandna go'doon bay ka galeen. Warsangeliya dad isugu dambeeyena maantay kala galeen. Waxaan kaloo arkaya wiil yaroo YouTube ahoo maanta shirkii kasoo xanaaqay oo le hurday hayso waan seexanaya. Malaa hooyaday baa isoo habaartay markaan shirka soo qabanayay. Kolley ninkaas waa nin cadoo qara weyn oo ninkaas waa Warsangeli, magaciisi ma aqaano. Soo dhawaaw.
Xaawe, mid baan kuugu darayaa. Wasiirkii dhammaa oo imaaday shirka oo ahaa Warsangeliga ahaa, ninkii la dhahay Geesood.
Nacam.
Wuxuu rabay in la dhaho shirka waxaa ka wada qaybgalaya Maakhir iyo Qaatumo. Ninkii wasiirka arrimaha gudaha ah oo loo soo diray wuxuu yidhi shirkan waxaan ku dhammaystiraynaa Qaatumo. Wasiirkiina wuxuu soo fariistay maanta, boostiyuu soo qoray, wuxuu yidhi Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ah, faragelin buu nagu hayaa, waa inuu isticmaalaa ereyga Maakhir. Cali Xooshna waa diiday ereyga Maakhir. Wuxuu yidhi anigu Qaatumo inaan dhammaystiraa la iisoo diray, Maakhir inaan wax u dhisa la iima soo dirin.
Halkaan.
Okay.
Wareedhe, anaa reer Sool
Oo marka Faysal baa hadlay, dowladda ma wada socotaan leedahay.
Inaan leyn baa lagu jira mamur gashaa odayaal baa hadlaya.
Mee Nugaal Nugaal Afcakama waa isna idinkaan u malaynayaa malaa.
Haa, dee anaa fadhiyey, maad isu jirtay, anaa joogay.
Okay, haye, ku soo haye.
Horta aad baan ii salaamayaa in adeertay Faa'iisana run sheegna aad baan u salaamayaa, in adeertay qaaliya oo maxaan ku dhahdaa wanaagsan oo doodaha ka qayb qaadata oo ra'yigeeda cabirta oo iyadu waxay aaminsan tahay iyo waxay difaacanaysaba ma garanaysaa ayay si fiican uga hadasha oo kusoo dhaweynayaa. Dadku way kala duwanaan karaan, wayna kala mabaq duwanaan karaan. Qofkuna dee wuxuu isagu rabo hadduu difaacdo ceeb maaha. Hadduu meelaha kale uu weerarayana waxa weeye dee dantiisaa ku jirto, waa inuu daadifeeyaa oo isku diraa oo uu ka dhex shaqeeyaa. Waa wax sharciga weeye oo dee adduunka saasa u shaqaysaa, mogtahay? Waayo meeshaad is haysaa waa inaad aakhira u dirtaa oo tirahdaa way isdilayaan, way isbaabi'inayaan, way iscunayaan, mid ka noolaan maayo. Waa sharci, wax la diidaya ma aha, waa wax saxa weeye. Waayo meel macnaha socoto oo kaa saa smooth u socoto oo soconaysa waa inaad tushuush ku furtaa oo tiraahdaa maxaan ku dhahdaayey way is cunayaan oo weligoodba way baktiyayaan oo waa arrimo siyaasadda kamida weeye, mogtahay? Waana soo dhaweynayaan adeertay.
Afxakama xagga Puntland.
Inaan Wargalde.
Su'aashaana kusii darso. Waxaad noo sheegaysaa xuduudka Khaatumo, bal xagga Puntlandna bal.
Wax oo dhan waa sheegaya, waa kaga sheeganaya waay.
Ku soco.
Okay, ha maadaama maasha Allahna meesha fadhido, iyana waxa weeye arrimaha ay naadirtay ka hadlayso way ku raaxaysanaysaa, because labaduba cadow waxay leeyihiin SSC Khaatumo. Marka horta arrimaha waan soo dhaweynaynaa inaad soo jiibisaan, waa arrimo wanaagsan weeye, anigu idinku dhaleecayn maayo. Waayo de
Ay marba wixii cusub baynu falanqaynaa.
Maya, sharciyadaaba inaad ku jirtaba, sharciyadaaba ku jirtaba.
Saaxadda saaran tahay. Eeg siyaasadda.
Ha, daawo waxaan ka hadlaya anigu waa mogtahay siyaasaddu ma aha jeclaysi male. Meesha kaa soo horjeeda ee dhibbi kugu ah waa inaad aakhiro u dirtaa oo aad tidhaahdaa lagu kala tegiyey ba ey hooge ey way isdilayaan. Horta intaasaan kaga baxay, waana kusoo dhaweynayaan adeertay, waana xaq bayna u leedahay, qof ku qabsan karana male. Maasha Allahna inay u jiibisay qof ku qabsan kara male, waayo labaduba waa isku dan. This time labaduba Khaatumo ma jecla.
Way ka soo horjeedaan inay baabaadana way rabaan, waayo dad dadtooda ku jirta.
Jirtaa dariskaaga inaad colowdaan maadaamaad colaadba
Dantiina ku dee waan okay, waan dhamaystay. Ha, dantiina ku jirta, waa dee waa ka siyaasad duwan yihiin. Okay, halkaa markaan ka imaado.
Tiradaada inaan Etoobiya eg, Etoobiya daris baan lahay, inaan colaadna dhex marto.
In yar baan taabanaya. Way dhib male Ethiopia haddana la heshiinaysa
Jabuuti daris baan ulanahay, in dhibaato iyo colaadina dhex marto ma doonayno. Intaa wanaag iyo inaanu yacnihii iskaashi, cadowga iska wada ilaalin, ganacsi, wax kasta ayaa naga dhexeeyo aanu iska kaashanaa. Adigu cid kasta oo dariskaaga markaad labadii dhinacba darisyadaadii aad colaad ka samaysato oo aad colaad abuurato, maxaa danaha kuugu jira? Bal ku soco.
Okay, good question. Horta Jabuuti iyo Ethiopia meelaad wax ku samayn kartaan maahe, waa wadano weeye. Innagu hal isku waddan baynu nahay. Marka dee faragelinta aad faragelin kartaanna ma jirto oo dee awooddeedana maba lihidin dee taasi waxbaa inaa isku kombargarana maaha. Laakiin se SSC Khaatumo Somalilandna way ka dhaansatay oo dee cidlay dirtay, Puntlandna siyaasadii bay cidlo ku dirtay. Marka in laga cawdo oo laga quuqdo in adeer labadiinuba warto waa sax. Anigu waa qalinkaadii ku duuday, waa sax. Waad ka daliil baad ka sheegi kartaan, way islaayeen baad odhan kartaan, shirkii baa reer lagu caayay waad odhan kartaan, galab dagaalka cararoo laga soo horjeeda waad odhan kartaan, nin baa hanjabay waad odhan kartaan. Horta waa arrinta waa shirka markaan usoo noqdo, horta ragga saddexda nin iska daba hadlay waxa weeye marka galab dagaalka laga reebo iyo afartan nin ee midna soo hadlayda qoraalku soo qoray oo ninka qiyaadeed, saddexda kalena waxa weeye waa saddexdii, waa afartuba waa afar miisaan la dhulbahanta ah oo dee miisaanka ugu weyn leh. Hadday saa u hadleenna waxa weeye horta iyagaa lagu gowracan yahay. Arrinka iyaguna annagu ka tegay wixii qabiil la odhan jiray. Ninku haddii annagu naga baydho sidaa odayaashu yidhaahdeen, waxa weeye waa sax weeye, maadaama qofku ka soo horjeesto wax alla waxay Khaatumo.
Waxaa ka hadashaa Guuleed, waxaa ka hadashaa inaad fiiri, maya, inaad fiiri waqti, maya, waqtigaa nagu socda. Waxaa ka hadashaa oo muhiim ah oo aan rabnaa maanta inaan maya Inaadan, maya, adaan rabaa inaan macnaha
soo baxay anigu.
Faiza, ninka
maya, waxaan
Gala miyaa waa sidee?
Maya, waxaan rabaa inaadan Inaadan, maya, waxaan rabaa, fiiri, waxaan rabaa inaan qodob ka hadalno.
Inaan u daa ku shaqaysan waxbaa gubay.
Hadda qodob waxoogaa waxoogaa Hartinimada fiiri, fiiri, inaadan markaad waxoogaa aad si adag u hadli weydo, ma aragtay?
Maad ii daysid aan dhamaystay.
Qodobkii harti maya, waxaan rabaa, dhegayso, doodii maanta meesha taalay oo ahayd Maya, doodii ka hadal maanta meesha taalay, doodii.
Okay, maad qaadanaysaa ku galeen. Ku galaya haddaad
Maya, kama hadlayo, doodii ka hadal.
Eeg Guuleedow, inaadeer Guuleedow, inaad Hay, eg eg, maya, eg, waxaynu inagu qodob siyaasada baynu ka doodaynaa.
Ay, aniga ii daaya may gadiyay. May de anigu qodobkaygii baan wataa, ma ii daysaa siyaasaddaydii?
Ha, way hartinimaya waxaan ka kaalay.
Ilatiini waa idinka aamusan.
Ku soco waaye. Maya de, cid baana neceb iyo cid baana jecel iyo waxaan ka
Ma inaadeer waa las inaadeer badda wada hadlaysan caawa oo dhan ma soo bixina, waadna garaacaysiini xejista. Markaad dhammaysaa soo dhigtaan baa idinka hadlayaa wixii iga raacay mogta idina sidoo kale, maasha Allah. Waan ogahay oo kolley dee ma xamilaysaan oo Khaatuma dee waa baradho kulul weeye mogta, baradho kululna cid hayn karta male mogta, waad ku gubanaysa labadiinuba. Waana dee arrin mooye, ma garanaysaa, wanaagsan oo kelmaddaana loo bixiyo waa sax. Gawdhe baradhada ilaa aad tuurtid ma cuni kartid dee mogta.
Waqtiga inoo beeqaami, waqtiga inoo
Waa idiin soo gaabinaya. Waxa weeye horta shirkaas inaan ugu dhacay cid lagu khasbay iyo cid lagu iihaameeyena ma jiro. Ragga iska daba hadlayna waa raggii Khaatumo ama SSC Khaatumo dhammaantood ownerka ka ahaa, kumay kala baydhin. Hal shaksi oo ka baxay iyo hal laba baqan dadka ka badan iyo garaadada ka badan. Haddii laba shaksi wax qabanayso adduunku waaba rogmi lahaa, inta kalena labadaas ka xoog tahay. Waa horta waa arrinku waa arrinkaa weeye. Dadkuna waa inay ogaadaan horta who's the king of the Harti. King of Harti horta waxa weeye waa Dhulbahante. Cid walbana way ogtahay, mogtahay. Waxa weeye waa boqorka waddada la yidhaahdaa, mogtahay. Gawdhe waa Dhulbahante. Dhulbahanta hadduu kabiisa soo xidhana aadhe qof walba uu ku joogsanayaa, mogtahay. Marka khatar ah.
Marka Waxaad leedahay
Muurgala, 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 muurgala.
Maya, anigu Harti ma ihi. Eeg, anigu Harti ma ihi. Ma waxaad leedahay Majeerteen iyo haddii bidki Warsangeli iyo Harti yar yarkoo dhan waa lagu joogsanayaa?
Maya, anigu waa boqor, anigu ma odhan qoladaas lagu joogto. Waxaan ku waa boqorka hartiga ku dadkii qofkii u qaadanaya isagoo lagu
Mee waxaa tiri waa lays waxaa tiri haddaanu kabaha yaga.
Maya, anigu waxa weeye, anigu wixii doonaan jiidayaa, ma maqlaysaa?
Haye. Marka cid loo cid loo joojinayo.
Wixii aniga Maya, waxaas way dhammaatay, waxaas way dhammaatay.
Haye.
Waxaas way dhammaatay, arrimahaas way soo gabagaboobeen. Waxa weeye this time waxa weeye waa king of the road, boqorka waddada iskale. Waddada haddaan loo bannayn, Soomaalida kaar gabar tirahdaa "Ii waddada ii banneeya, Kismaayo ii banneeya," waa magaranaysaa. Waxa weeye waddada waa in loo banneeya, wixii is hortaaga iyagaa shaqo ku leh, mogtahay.
Dood yaqan. Dooda
Waa kaa okay, Somalilandna muur bay ka gashay. May, Somalilandna muur bay ka gashay shirkan.
Af xakamow, eeg, af xakamow.
May, waa kusoo dhigaya, waa kusoo dhigaya.
Eeg, eeg, habar, eeg, habar, imaqal. Maaha inaynu meeg qaadanayno iyo cid baa xoog weyn iyo cid.
Dee Meeg baad qaadateen, meeg sodinka qaatid.
Maya, annagu eeg, meeg kamaynu hadlin, waxaynu ka hadalnay.
Haya, siyaasadda ka hadlin, meeg baad qaadateen.
Adigu qaabkii siyaasadda u dhigo, inaga daa, waanu kaba haddaan.
Dee haya, meega joojiya, aanu ka hadalna waxa socday isaga u suurto gelayaan, laakiinse meega iska dhiga, moogtahay.
Laascaanood dowlad baa laga dhisayaa baa tiri. Garaadkaagii eeg, anigu waxaan kuri garaadkaagii guud wuu hadla, garaadkii Warsangelina wuu hadla, wuxuu kamana mid yihiin, kamana mid noqon doono. Eeg, qodob baan soo qaatay markii hore inaad fahmaysiyo in kale muujiye. Waxaan ku
Inaadan waan fahansanahay. Ha.
Waxaan ku idhi adigu shalayto sida aad ku soo dhisatay waan ku explain gareeyey. Waad la dagaalantay kuwii aad wax la dhisatay ee garaadadaadu iyo salaadiintaaduba la dhistay ayaad la dagaalantay. Adigu sidaad kuwa aadan waxba aadan salaadiintoodiina wax kula dhisan, siyaasigiisina wax kula dhisan, sidaad sanka uga gelinaysaa ase dowladdaadu mustaqbal iyo masiir u yeelanaysaa? Bal qodobkaas
Oo kayra gogaaya.
Oo aad u leedahay.
Waa su-aal fiican weeye. Inaadan anigu waan kaaga hadlay, waxa weeye anigu kuwii aan wax la dhistay, dadkii wax la dhistay inaan way dhinteen. May maqlaysaa?
Haa.
Mala maqlayaa?
Haa, si fiican.
Dadkii wax la dhistay inaan way dhinteen, way dhinteen, god bay ku jiraan. Saxiixoodiina way la dhinteen. Dadka nool dadka u telinaya baa soo baxay.
Laascaanood baa laga aragtidaas laga qabaa in ciddii dhimata aan aynan socon.
Dee waa saxda, dee anaaba kulaba dhegeyso.
Waa dee waka.
Anaaba kulaba inaadan anaa kule dadkii wax saxeexay way dhinteen.
Maya, inaadan Guuleedow, meel kalaan wax kaa
Dee aan dhameeya, maad isugtaan, waaba soo dhigay.
Haye.
Okay, way dhinteen dadkaasi, god bay galeen.
Hadday hadday kuwani dhintaana ka waran maanta joogaan?
Wuxuudii iyo qalinkoodiina waa Kuwana hadday dhintaan, kuwa ku xigaba ama qaadanaya waxay qoreen ama tuuraya. Wax sharciya oo ay jiraan ma jiraan. Waxa weeye dadka nool baa marba u talinaya waxay rabaan. Adduunka qof dhintay wixiisu ma taliyaan.
Orguleeda abti, de abti, waxaan dood maaha de abti.
De waa siyaasadeyda u kala.
Abti maaha, wallahi sidii dooda cilmiyeedka loo doodayey.
Waaba soo dhigi lahaabe, waa soo dhigi
De maya, maxaan kuu daaya abti? Dood cilmiyeed baa laga doodayey, laakiin adigu saad u hadlaysaa waxa weeye golayaashii mayga oo kalaad ka dhigtay, abti. Waxaa laga hadlayey Maya, aniga su-aasha qura lagu weydiiye waxa weeye, war Dhulbahante hadduu Daarood oo dhan la coloobo, in adeerow keligii meel ma istaagi karaayo, ma ku tiirsanaan karaa Hawiye iyo Xasan Sheekh?
May, waan dhigaya, ahaada.
Laakiin haddaad mayg ka dhigto wixii oo maaragtay aniga libaaxa wax dilaya iyo waxaas inaadar ma fiicna.
Ka laayo, waa su-aal macquula wey, waa sax gawre, waa sax. Horta Daarood siyaasadii ka dhexaysay ma jirto, Daarood meel wada deganina ma jirto. Hawiyana dadkoo dhan baa saaxiib la ah, caasimaddii Soomaaliya fadhiya. Haddaan maanta
Maxay shalay kugu dagaalamayeen marka? Maxay shalay kugu dagaalamayeen?
Okay, waa
Shalayto maxay kugu dagaalamayeen?
Waa sax.
Daarood oo dhan baa kugu dagaalamaye.
Waa arrinteeda.
Waxaan u malaynaya Guulada codkaaga weyne inaan
Jawaabayaa dee, sugtay, waa soo wadaaye. Eg, marna waa qabiil, marna waa siyaasad. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Siyaasadda haddaanan ka arko Hawiyadee waa sax, qabiilka laakiinse cid ka bixi karta ma jirto, waa insurance, waa lagu khasban yahay. Daaroodku waa isku khasban yahay. Kii diidaya ka baxayo odhanaya Daarood ma yihid, bannaanka ha hadlo. Daaroodku waa anigu waa ku khasbanahay hadda Daarood aase qabiil ahaan baan ugu khasbanay, laakiinse siyaasad ahaan ugu khasbanay. Siyaasadayda meeshaan doona la aaday. Shalayba kuwa Daaroodaa siyaasadooda meelo kale ka eegay oo Daarood kale oo siyaasaddiisa wata ridayey. Marka taas wax la isku xoqa maaha. Waxa weeye niyo uu arrinkan waa soo gaabinaya. Waxa weeye Khaatuma way dhaqaaqday. Qofkii wax ku darsanaya waa u furan tahay, qofkii wax ku darsanayna khasab baa lagu keenaya isagoo hoggaan lagu wado.
Waayahay, Guulado, waayahay.
Haddii kale wuxuu ku leeyahay waa la cunayaa.
Maya, okay, inaad Waayahay, Guulado, inta iyar baan kugu darayaa.
Kaabaa salaamaya.
In yar baa ma Sugmaya waa kiina doona ha ka jawaabo.
Xasan, masha Allah, masha Allah.
In yar baan iftiiminaya.
Qof qura uma xidhna.
Guuleed.
Waynu wareejinaynaa, waxaan doonayaa kusoo koob.
Maya, Guuleed, in yar baa Maya, one minute baan Guuleed, anigu Guuleed waxaan tusaale yar baan tusayaa oo ah wax siinayo magdhow Danay buu horta ku maamuusi lahaa.
Siinayaa Daahir oo
Waxaa Dani ka waayana adigu ka heli maysid. Aniga anuma ima kala sokeeyaan Dane iyo Xasan, laakiin siyaasad baa naga dhaxayso dee cadaaladuna garbahayga saaranta. Anigu kii khaldan baan marba dee runta u sheegaya Xasan inuu khaldan yahay oo Soomaali soo koobay oo Soomaali ka soo dhigay family.
Markuu keenaya Xasan miyuu gala tashaday aniga? Miyuu gala tashaday? Xasan markuu Deni keenayay aniga miyuu gala tashaday?
Dee maya, adiga iska daa adiga wara Dane xiniyahana Dane uleeda maanad Hawiye u lahayn Hawiye.
Maya, miyuu igala tashaday baan ku yidhi? Miyuu igala tashaday?
Fiiri inaadan Xasan dee inaadan dhegeyso Xasan Sheekh.
Awidow sug, awidow sug, awidow sug. Inaadeer Guuleed, marka lagula tashanayo maxaad haysataa? Qof kale la tashanayo waa qof wax haysta. Fiiri, qofka markaad la tashanaysid oo aad talada ku darsanaysid, qofka waa inuu wax haystaa.
Maxaa laga dabooyaa?
Isagoo isagoo maya isagoo horta cidna kaama daba inaadeer isagoo horta maya horta horta inaadeer isagoo hadalka maya inaadeer hadalka dhamaysana.
Maxaa laga dabooyaa? Ma la iska aamuso waaye? Maxaa laga dabooyaa Sodiga hadda qunuudaya, adigu ooyaya. Sodiga ooyaya hadda Sodiga Faisa imika oohin baad kusoo fuushay.
Maya, inaadeer horta maya.
Muudgal dumarka waa ooyaysa waxay
Maya, kelmadda ay tiri muu ila tashaday. Fiiri, marka ay dhehaysid adiga ma ila tashatay oo ma jeerteen ma ila tashaday, marka aan waxhaysatidaan kula tashan karaa, laakiin qof xubeere ah oo qaawan muxuu igu soo darsan karaa? Maxaase kala tashan karaa aniga? Soomaaliya fiiri, laba aragtiya Soomaaliya, saddex aragtiya isdhex orada. Nimanka reer Somaliland markay dhahayn dowlad gooni u go'ana isagoo horta isug Horta ha qaylin,
Hayo, haddaan qaawanay hadda maxaad iga dabooyeysaa waaye? Haddaan qaawanahay hadda maxaad iga dabooyeysaa?
Haye, Aamu dee.
cid ku haysata male.
Dee haya, haddaan qaawanahay maxaa iga dabooyeysaa?
Inaadeer cidna kuma haysatee isug horta cidna kuma horta fiiri.
Maxaa iga dabooyeysaa hadda waaye?
Ukaadi, ukaadi.
Dee waa Guuleed.
Inaadeer horta aamus, horta cidna kuma haysato.
Maasha Allah.
Inaadeer cidna kuma
Hal, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa.
Su-aasha ka jawaabo.
Su-aasha
Inaadeer kelmadda muu ila tashadaa ka jawaabaya.
Saddex saac baan Hadalkana sii oo aan hadalno anaguna.
May waa hadlaysaan, kelmadaasaan dhahayaa, ukaadi inaadeer dhegeyso.
Waniyo muudka gala Kelmadan ka jawaaba.
Damay intaan dadka aayaysa waa qaawanta dad bilida.
Maya, maxaad hays haddaan kusoo celinayaa, dhegeyso, haddaan kugu soo celinayaa, dhegeyso.
Idinba oohin baa sheegaysaan, idinba idinkoo raggaas idinkoo oohinta sheegaya.
Fiiri, haddaan kusoo celinayaa, dhegeyso.
Siyaasad baan ka hadlanaa, siyaasad baan ka hadlanaa.
Fiiri. Inaadeer maya, horta i dhegeyso. Inaadeer horta dhegeyso, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Horta 2025-aa lagu jiraa. Qofka waxaa fiican waaqaca runta ah inuu qabto. Haddaa adiga wax haysatid oo wax noqon kartid, waa kula tashan lahaa.
Dagaal gadana waa ka degayaa kulis, adigu kulis adda ku silis waa kaa tegaya.
La siin maayo be, la isma siin maayo hadalkii.
Maya, waaba ku Maya, inaadeer
waa wareer.
Yaa Ilaahay.
Maya, inaad kusoo laalaabatid, inaad kusoo laalaabatid
Ayabal waa ka aamusa xaawo, bas aamusay.
Waqti baad leedahay, waqtigaa qaado, waqtiga siiya.
Horta waxa fiican, horta eeg, horta waxa fiican inantu su'aal eeg. Wuxuu yidhi hadda buu yidhi waa laydaba ooyaya iyo maanta anay idaba suran tahay. Su-aashaasaa laydinka jawaabayay oo laydin leeyahay.
Maya, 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 taas jawaab uma baahna walaal, wixii waa ognahay.
Horta imaqal, eeg, imaqal. Siyaasaddu yacni eeg, waxbay ku saan, waxbay ku lagu kala goostaa. Maanta Sool cid in lagugu karbaasho waa laga yaabaa in lagugu wato, laakiin wax kale oo lagugu qiimaynayo oo Laascaanood anigu qof kasta aragtidiisa hadda wuu eegi karaa. Maanta wax lagu qiimaynayo qiimayn siyaasadeed, yacni qiimayn siyaasadeed iyo saamayn ay leedahay oo aan ahayn in marra Puntland lagu karbaasho, marra Somaliland lagu karbaasho oo kale oo Sool maanta Xasan Sheekh ku sita, ha yaraato ha badnaatay, ma jirto. Runta inaynu isu sheegnaa fiican. Puntland dee marka ay la gorgortamayso Hawiye, wax xaquuqada ay leedahay markuu madaxweyne noqdo, iyana inay ra-iisul wasaare noqotay ka goosataa.
Inkastoo inaan u hadlo aniga aynan afkayga ahayn oo ay fadhiyaan, laakiin waxay ka goosataa wixii ay xaq ugu leeyihiin ayay meesha ku goostaan, saamigooda siyaasadeed bay goostaan. Annagu buda gaar u tuban baanu halkaasaanu mara. Adigu bal Dhulbahantow, maanta waxaad daba ordaysaa Xasan Shiikhe, maxaad ku saami qaybsatay ee adigu aad ku gorgortamaysaa aan ahayn in marra Puntland lagugu karbaasho, marra Somaliland lagugu karbaasho? Ma noo sheegi kartaa?
Anaa ku cadaynaya, haa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabo aan dhibaata noo iman.
Okay, dhib ma jirto inaad horta meeshaan dadkan waa wada Soomaali, danana waa la kala leeyahay oo danana la kala yeelan karaa.
Hadalka iyada kolay doodaale, inkasta oo doodu fiican tahay inaynu ay inoo wareegto oo
Maya, aniga timekayga isiiya, timekayga isiiya. adna Face timeka qaadato.
Way, 3 minutes kusoo koob.
Ha, maya, 3 minutes waa yar tahay, ii badi 10 daqiiqa iga dhig, sababtoo ah hawshaa badan waxa meesha yeela badan.
5 minutes qaado.
Horta meesha la yidhaahdo Sool Laascaanood waxaa ka socda shir aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, isku yimaada dadka deegaanada SSC.
Way moodnay waxba ku noqon.
Ha, maya, dee shirkii baan ka hadlaysan, soo maaha? Iyo si wax u dhaceen, si wax u socdaan. Meesha waxaa iskugu yimi ergooyin 1000 iyo dheeraad gaaraya oo ka kala socda Cayn iyo Sanaag iyo Sool, oo ummadda degan oo dhan ay ka maqan tahay beesha reer Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq. Beelo badan baa gobollada degan. Shirkuna si fiican buu u socdaa. Rag odayaala oo kaftamay oo kaftanka isku tuurayana ma aha hebel baa saa yidhi, hebel baa xanaaqay ma aha. Annagu hadda waktigii isinmada waa ka soo gudubnay. Isimadu mandatekii maalin bay dhiibeen, waxayna u dhiibeen maamulka. Isimada keliya waxaa waa xurmo un bay leeyihiin inay shirka soo fadhiistaan.
Eegada isimadu
Waa kuusoo wadaa walaaleed, dee, waa kuusoo wadaa, iga maya, waa kuusoo wadaa dee. Maalin bay mandate bixiyeen, codadkoodiina waa heli kartaan, waraaqadna waa qoreen. Maanta laga bilaabo waxaa mas-uul ka ah deegaanka iyo taladiisa maamulka la doortay. Haddii mid kale madaxweyne hadda joogaa tagana, kaasaa kasii noqonaya. Isimadu waxay leeyihiin Maya
Laakiin marka wax la dhisaayo iikaadi, marka wax la dhisaayo eg, su-aashaa isug. Marka wax la dhisaayo, sideenaba Soomaali baynu nahay, Soomaaliduna dhaqan bay leedahay, shuruuc u gaarahoo dhaqameed oo ay raacdaa jira. Iminka dowlad dhis baa ku jirtaan idinku, dowlad baa doonaysa cusub inaad dhistaan. Dad baa u haysta mandate-ka ama oo yacni leadership oo dadka u ah hogaamiyayaal. Haddaydan dadka hogaamiyayaashoodii aynan idinla socon, sidaa wax ku dhisaysaan?
Maya, maanta hogaamiye looma baahnaba, hogaamiye dhaqan looma baahna, waa ka gudubnay. Annaga 2 sana maamul ahayn, haddan waxaan u gudbaynaa weyn
Maamulka halkee laga dhisaya? Bal noo sheeg maamulka xuduudihiisii halka laga dhisayo.
Walaalay,
Xuduudis anaa kuu sheegay, xuduudiis waxaa weeye, arba muud muud galan adeer gaal.
Nugaalow, Waxa raalli waaye, kelmadu baa kula raalliga ahu oo adiga raalliga. Sax, waxaan kula qirsanahay inay maamulka odayaasha ku wareejiyeen unbaa ma kii Laascaanood unbaa maanta shirku ka soconaya loo dhisayaa, mise waa mid ka ballaaran oo ah tii Harti iyo dad kaloo fara badan baa ka qayb gala? Marka haddii kii kaa hadduu noqdo ka mandatekii la siiyey ma haystaan, maamulku kaa ma haysto, wuxuu haystaa kiis Dhulbaanta qura ku heshiiyey. Dadka kalaas maanta wadatee maaragtay Warsangeli iyo qolooyinka kale iyo shirka meesha ka dhacaya iyo maamulka, labadaas iswaafaji, labadaas isma waafaqsana, way kala duwan yihiin.
Okay, maya, waa iswaafajinaya dee, sababta
Anagoo kana run sheegayna. Waan ku soo wadaa, eeg, kana run sheegayna, aan ku ogolahay in la siiyey maamulka mandate ah idinkaa dalka xukumo oo maanta kabacdi laga daba fadhiisanaya. Waa intii maamulkii markaa SSC Khaatumo ahayd baa loo dhiibay. Taa ma ila qirsan tahay? Waa maaha tamaam maanta mid ka ballaaran baad wadataa.
Maya, kulama qirsani, maya, kulama qirsani, kulama qirsani.
Ma tii loo tii Firdhiye loo waa tii Firdhiye loo dhiibay, odayaashu ku wareejiyeen.
Adaa saa u aragtid.
Ma waxaa ku jiray
Maya, dee su'aal baa weydiisay, hadal ka bax, hadal ka bax. Su'aal baa weydiisay, aan kaga jawaabay.
Warsangeli Warsangeli miyuu kula jeeda taa? Miyuu Warsangeli Firdhiye loo dhiibay macal waxaa ku jira miyaa leedahay Warsangeli?
Dhamaysatay?
Taa igu haa.
Okay, ka gabadhan ku hormaraya horta. Maasha Allah, horta si aad og tahay, SSC waa laba gobol. Waxaa wada dega Harti Waqooyi iyo beesha reer Sheekh Isxaaq iyo dad yow kale oo la degana waa jiraa. Somaliland markii la oran jiray Ingiriiska iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo dowladihii kasii horreeyeyba, wuxuu kala lahaa gobolladu boodharey, xuduuday kala lahaayeen la kala yaqaano caadi ah. SSC xuduudkeedu waa xuduudkii Ingiriisku dhigay ama waa kii dowladdii Soomaaliya militariga iyo tii kasii horreysay ay aqoonsanayd. Waa sidaa horta.
Xaggan waqooyiga weli xuduud lama dhigin. Waxaan aaminsannahay beelaha reer Isxaaq oo dega gobolka Sanaag, Sool wax ka dega.
Halkaa bal igu yar celi, waan maqlaa.
degmada Buuhoodle wax ka dega.
Halkaa xagga Puntland waa xaggee baa tidhi?
Waxaan ku yidhi dhulkii Ingiriisku gumaystay ee Somaliland laisku oran jiray, meeshii boordarkeedu yaallay, dowladdii militariga Soomaaliya ay aqoonsan tahay oo ku dhaqmi jirtay, gobolka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle xuduudkoodii xagga Puntland weeye.
Okay, oo xuduudkaas Xuduudkaas oo idinkii dafirsanaa, sidaad iminka uu xuduud iyo xad idinku noqda, soo idinkii lahaa wax gaaldhigay ma aqoonsanin.
Waxba lagama waxba lagama bedeli karo. Dee xuduud waa gobollada. Fiiri.
Su-aasha.
Maya, waa gobollada, waa gobol. Sool maya u kaadi.
Eeg maya, eeg hadda eeg imika waxaa tidhi war bal haddaan gar daranahay qabta warda hadalka mar walba u bixi mayna, dee su-aalaha weydiiyey idinka aragta meesha ku annana de waxaan
Dee hadalka waa iga qastaan inaad waa iga qastaan. Waxaa fiican markaan dhameeyo inay weydiisaan.
kaa Qasi maayo, eeg inaadeer kaa qasi maayo, waan ka xumahay inaan kaa qaso. Idinku waxaa ku dagaalgelayseen oo lahaydeen ma aqoonsanin wax gaal dhigay. Weliba qolalkiina waxaa ka tidhaahdaan gaal bay jecel yihiin oo wax gaal dhigay unbay mar walba ka hadlaan. Sidaad adigu markaa maanta aad ugu xisaabtantaa xuduudkii gaalku dhigay, soo idinka ka dagaalamay xuduudkii gaalku dhigay?
Ma ku dhameeyaa?
Ku soco.
Xuduudka gaalku dhiga waxaan uga dagaalamayey in la kala gooyo waddanka, laakiin xuduudka gobollada ee la kala yaqaano oo Yoocada ilaa iyo Qow oo xagaafkaa dheer maro, dowladdii Soomaaliyana ay aqoonsan tahay, kuwii horena ay aqoonsanaayeen, kaasaan aqoonsanay. Laakiin kala go' iyo in la yidhaahdo intan waa la go'anaa, Soomaaliya waa ka go'anaa, kaasaan u diidanaa, laakiin kan waa aqoonsana.
Markaa u odhan weyday, eeg, inaad tidhaahdo xuduudkii gaalka ma ogoli may ahayne, sow inaad tidhaahdo Somaliland ma ogoli may ahayn, maxaad u lahayd?
Maya, dee go'itaanka go'itaankaa diidanaa anugu.
Adigaa xuduudkii gaalka
Maya, anugu go'itaankaa diidanaa.
May haddana Doodaadu haddana waxay ku salaysnayd oo weliba eeg, Garaad Cali hadalkiisii waxaa ka mid ahaa xuduudku mahooyadiinbuu walba qabay markuu gaalku Ingiriisku, waar Ingiriisku mahooyadiinbuu qabay.
In la go'aan diidanaaye.
Eeg, hadalla noocaasa baa ku jiray. Iminka haddana anigu hadalka anigu waan ka xishoonayaa in idhaahdo oo adigu markaad ku xisaabtamayso xuduudku mahooyadiinbuu, waa af ceeba, ma odhan karo, waa hadal adag.
Maya, dee waxaa inaan ka hadalna fadhi kudirka maaha, moogtahay, wax riyeelaan ka hadlana. Anigu hadda fiiri, Somaliland haddayna intaan dagaal ku dhicin hadday ka tanaasusho inay gooni isutaag oo ay tidhaahdo intayni reer waqooyiga ahayd aanu Soomaaliya awood qaybsigeeni horta dhegeyso, dee hadalkeena aar waa dadka waa ka dhex gashaa hadalkay, 10 jeer baa iga dhex gashay, moogta. Somaliland intayni wada ahayd ee reer waqooyi aynu Soomaaliya la xisaabtanno, awood qaybsi ka qaadanno innagoo midaysan, waa ogolaa taa ma diidinay, waa tii Cali Khaliif raadinayay. Laakiin waxaan diiday no waa go'aana, war go'i mayne, aynu wax raadsanno oo innagoo isku duuban oo reer waqooyi aynu xitaa madaxweynaha qaadanno, caasimadda qaadanno, aynu Soomaaliya la xisaabtanno koonfureed. Taasaynu isku haynay innagu. Waxaynu isku haynay ma fahansanidin ilaa iyo hadda. Marka markii laga yimaado taas, ta annagu aan aqoonsannahay oo dowladdii federaalka iyo tii ka horreysay iyo tii inisiyaad barre iyo wuxuu dhan aqoonsan yahay gobollada waa sidoodii. Annagana waa meesha gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo degmada Buuhoodle boorarkooda maro, annaga kaayagu weeye. Xagga waqooyiga weli annagu taa kama saacadda inaan ka hadlo diyaar
Xaggan kalena ka waran, xaggan kalena ka waran, waa halkii?
Maya, xagga kale hadda anagu diyaar uma nihin inaan ka hadalno. Waa laga wada hadli doonaa, nabadgelya socota, waa la heshiin doonaa.
Miyuu qorshaysnayn? Dastuur ma dejisatee weli?
Maya, in la isu yimaado oo dadku wada hadlaan oo dadku walaalo weeye, waa la dagaalamay, in la heshiiyo oo waxun lagu heshiiyaa la rabaa taas.
Fiiri, Godan, Nugaal Gogadan, fiiri.
Maya, mud horta iga fadhiisa, aniga waa hawsheeda hadalkayga wataa.
Horta maxaa sug sug.
Eeg inaad
Su'aal baan ku weydiinaa, u kaadi inaadeer. Somaliland Maya, adaa su'aal, maya, su'aal baa lagu weydiinaa, maxaa la
Maya, dee su'aal markaan dhamaystay weydii.
Maasha Allah.
cabsanaysaa?
Dhulbahanta way soo noqonayaan, iska daaya, Faysa inoogu dhiiba ninkaas wuu
Waxaaba
Maya, ha cabsani, maya, isagaa su'aal weydiinaya.
Horta reer Somaliland ninka dhibaatada ku dhacday.
Maya, u kaadi inaadeer, dadkaa reer Puntland hoos fadhiyaan wax fahansiinaya, u kaadi inaadeer, u kaadi. Waxaan rabaa Nugaal Godano.
Maya, horta hadalkayga miyaa hadalkayga ma dhamaystirnay,
Wax yar muudka gal bal horta, su'aal baan ku weydiinaya.
Inanta su-aasha Nugaal Godanow, inanta su-aal bay rabtaa.
Maxaa uga cabsataan? Maxaa uga cabsataan su'aalaha? Maxaa uga baqataan su'aalaha? Rabaa inaan ku weydiiyo.
Maya, qofka hadalkiisa, qofka markuu hadalkiisa dhamaysto
Maya, adaan su'aal ku weydiinaya hadalka.
Iyadaba su-aalaha waad weydiin kartaa inaad hadda markay hadalka u baxday iska yara
Laa xawla walaa War dhegayso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Adigu Sheekh Cabdiweli Saaka wuxuu dhahay waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog badan oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ah. Waa aragtidii Xamar laga rabay. Waa Somaliland oo Hargeysana waxay tiri waxaan rabaa Soomaaliya oo waqooyi koonfur loo kala qaybiye. Adiga waxaa ku doodaysay xuduud uu gaal dhigay annagu ma rabni in nala kala dhigto. Haddana waxaa rabtaa shaxda ilaa Qow baa tiri xuduudda Ingiriiskaan raacaya. Maxaad adiga oo rabti dowlad dhexe oo xoog badan iyo Somaliland oo rabta waqooyi koonfur, maxaad Puntland isu kala dhaantaa? Soo iskugu mid uma tihiin? Su-aasha ka jawaab. Maxaa Puntland ku
Aniga maantadan Haddii Somaliland ay ka go'do, ay ka soo noqoto gooni isutaag iyo qararacda, ay tidhaahdo aynu waqooyi si toosa ula xisaabtano koonfur, diyaar baan, waa soo dhaweynaya. May fahantay? Haddii la yidhaahdo laakiin ay leedahay waa go'ayaa, dee anigu iminka kulama heshiin, diyaarna uma ihi.
Su'aashaydu saa maa haddaadba xuduud raadinaysa, fiiri, waxaan ku idhi Somaliland xuduud bay raadin.
Xuduudda gobolkayga Xuduud anu gobolkaygii baan rabaa, fiiri gobolka Nugaal kuma xadgudbayo, kabari kuma xadgudbayo.
Horta dhegeyso. Soomaali adiga gobolka fiiri adiga Fiiri, fiiri, adiga tuulooyinkaaga waa joogtaa, kaama maqna. Haddaa xuduud raadinaysid oo aad Qow ilaa Shaxda aad raadinayso, Qardho korkeeda ah, adiga iyo Somaliland aragtidiina maxaa ku kala duwantay? Taas koowa. Walaala muudka iyo Hargeysa maxay ku kala duwan yihiin? Taa waa mid. Midda labaad, Puntlandna waa maamul, Somalilandna waa maamul. Sababta aad ugu soo degdegaysid xuduudda Puntland oo Qow iyo Shaxda, tan Somalilandna aad u leedahay waa ka gaabsaday oo hadda kama hadlaayo, sababtaasna waa ii sheegaysa. Ilaan Somalilandna waa systemka halkaa degan oo dowladda ah, Puntlandna waa dowladda halkaa degan. Sababta aad Shaxda oo laga qaaday doorashadii Fiiri, maya, sug sug, dadka reer Puntland oo hoos fadhiyaan rabaa inay wax maqlaan.
Puntland waa hartiis harti dee, hartiis harti.
Sababta aad u tiri uma socdo Somaliland xuduudeeda hadda kama hadlaayo oo aad uga dhowrsatood uga afgobaadsatay, dhinaca kalena Shaxda oo laga qaaday doorashadii golaha deegaanka oo Puntland iyo Qow oo doorashadii golaha deegaanka oo Puntland ka dhacay aad u leedahay xuduudeeda waa u soo socdaa, tan Somalilandna aad diidantahay oo aad leedahay kama hadli kari, maxaa micno intee la egay kugu kala fadhiyaan?
Okay, waa kuu sheegaya. Tan Qow iyo meesha la Shaxda, isimadoodii iyo uqaashoodii iyo dadkoodiiba waxay joogaan Laascaanood wax ka dhisanaya shirka, laakiin qoladan kale weli cidi kama imaan. Waana wada hadli doonaa, waxuun baanu ku heshiin doonaa. Hadda taa inaan ka had kama Okay, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland
Me kii hore kala xagga dooda nin kale ka dooday kii hore.
Hal mid baan horta, hal mid oo kaftana horta idin odhanaya. Reer Somaliland haddaad tihiin, horta inkaar baa idinku dhacday oo bahashii maalinba dhinac baa la idin jiidaya.
Miyaad waa habaaramaysaa? Miyaad habaaramaysaa?
Shalay Maya,
Inta maasha Allah, wuxuu doonaa
social media waxay dhahaan moogta inkaar baa nugu dhacday moogta. Marka maalinba dhinac, maalintii horena dagaalkan iyo dhibaatadan waxaa huriyey waxay ahaayeen reer Puntland. Maantana waxay idin rabaan haddana inay isku sii dhufasho kale yidhahdaan Soomaaliya na geeya haddana. War siyaasadda inta fahantaan horta, siyaasadda ha yeelato.
Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa reer Puntland baa horiyey? Bal hadalkaa ku noqo, maxaad ka wadaa?
Dee dhibaatadii hore ugu Laascaanood ka bilaabtay yaa istaaray? Puntland baa istaartay, mictigaa ka dambeysay.
Markaa Puntland adigay ku soo fuushay, sow maaha? Ma Somaliland bay soo fuushay?
Dee Somaliland anigu waxaan ku yidhi deegaanka adaa haysto maamulaye dadka difaac oo dadka maaragtay wax ka qabo.
Maya, eeg, Dhibaatadii hore Puntland Eeg, Puntland aday ku soo fuusho, ku soo kiraysatay, ma Somaliland bay soo kiraysatay?
Saasaas kugu dhacday. Maya, wax kira horta meeshaa ma yaalaan, wax kira la dhaho.
Maya, eeg, qaladka eeg, dembigaad adigu eeg, waxa la yidhi isu mahmaahaan loo mahmaahin baa jira.
Dhibaatada meesha dhibaatada fiiri.
Ma laga yaabaa inaad
Dee horta hadalkan ku dhameeyo, maasha Allah. War qof hadalkii ma sugayn be, hadalkii markaan intaan haaf markaan haaf kala dhamayn baad moogtahay soo dhexgelaysaa.
Ma beerdareeyo hadalka, ma beerdareeyo markuu isoo maro, ku soco.
Maya, qofka marka uu hadalkiisa marka day kelmadda markuu dhameeyo, waxaa laga yaabaa kelmadda hore ta ka dambe inay isku xiran yihiin, markaasaa fahmi kartaa moogta. Laascaanood dhibaatada ka dhacday number one Puntland ba lahayd, iyadoo ka maqan banaanka ka joogta una diidan Somaliland inay maamusho. Kabacdina shacabki markay kaceen waxaa la yidhi dadkan dadka laynaya iyo dhibaatadan maxay tahay? Somaliland wax ka qabo. Somaliland waxay ka qaban kari weyde. Sidaas le marka anaga amniga sugan nooga baxa magaalada, way diiday. Dagaalku saas u dhac.
Puntland say ku lahayd, bal Puntland sababtay ku lahayd ma ii sheegi kartaa?
Maya, dee taas waa abfaahine.
De maya, eeg, Puntland bal sababtay ku lahayd.
Taas taas faahin bay ahayd, dhegeysi marka.
Maya, eeg, annaga waxaa nagu tidhahdeen Somaliland baa na dhibaataynaysa oo aa ku dagaal gashay.
Idinkaa magaalada haysto, dadka maamulayay, meesha dhibaatada ka imaanaysa Soomaalida ogeyn.
Eeg, dhibaatadu siday Puntland u lahayd bal maad noo sheegi kartaa?
Maya, idinkaa magaalada Somaliland iyada maamulaysa, idinkuna reer Somaliland baa tihiine.
Ma eeg, Somaliland magaalada inay maamulayso oo maamulka lahayd waynu ognahay, laakiin dhibaatada
Dhibaatada Somaliland meesha ka
Maasha Allah, ninka
Puntland lahayd, eeg, halkaa bal yara taabo.
Ha, Nugaal isaga u daaysa, hadal la badan baa u yaalla, markuu ka baxo aanu su'aalaha weydiisanay.
Su-aasha waxaan doonayaa in ka jawaabo.
Waxyaalo badan baa ii yaalle. Markaan hadalka dhammeeyo oo hadalkayga aan idiin sharaxo, su-aasha si nadiifa iga suga. Markaad jawaabtiina waa sugaya, markaad dhammaystaan ana jawaabteeda inaad dhammaysto suga.
Marka horta waxaa weeye sideeda ummaddan Soomaaliyeed waxa doonta ha aaminsanaato, ama Puntland ama Somaliland ama SSC ama maaragtay, in dadka nabadgelyada laga shaqeeyo oo qolo walba waxa ay rabto loo tixgeliya horta u baahan tahay. Annagu gobolladaas haddaan nahay shir baan qabsanay. Waxaa weeye meel fiican buu noo maraya, wuu bilowday. Heshiis waxaa jira dowladda federaalka iyo Turkiga iyo China in dekada Laasqoray la dhiso.
Waxbaad tumaysaa inaadeer.
Wadooyinka maya, waa midba albaab laamiga in waddo dheer laga dhiso Laasqoray ilaa iyo meesha la yidhaahdo.
Waxaan weydiin lahaa wiilka, waxaan weydiin lahaa dowladda federaalku ku celcelinaya su-aasha weydiinaya.
Wadooyinkan iyo waxa ka bax Eegada inaad food caday gorayga dheer inamada kaa yaro horeeya adoo raalli ah. Bal gorayga dheer eeg inaan wadooyinkan iyo waxan ka bax, wadooyin laguma dirin su-aalihii
Maya, anaga horumarka inaan ka tashana dee horumarkaan ka hadlana anagu.
Maya, eeg.
Iyo waxa socda meesha higsanayno inaan idiin sheego Soomaa.
Eeg horumar Eeg, Laasqoray adigu ma lihid, kamana hadli kartid. Horta dee dhegeyso.
Yaa leh.
Adigu ma lihid, kamana hadli kartid. Adigu waxa fiican inaad iminka waxa laysku hayaa horta wax la dhisa ha jooge. Marka ugu horeysa maamulkani siduu u dhismaya, ma dhismaya mise ma dhismayo? Marka uu dhismo ayaynu horumarka ka sheekaysan doonaa, laakiin waxaynuba isku haysanaa horta ma dhismaya mise ma dhismayo. Marka inta horumar caawa waa xidhan yahay. Bal gorayga dheerow Soo
Nugaal Godanow. Haya, Nugaal Godanow, su'aala walaalo adoo raalli ah si fiican baad u dhigtay. Waxaan doonaya inaan dhowr arrimood caawa golaha aynu kaga ballanno. Shirki wuu furmay, waana socdaa, waa run. Maantana waa kii furmay, laakiinse waxaynu ogaan doonaa oon isla adna goobjoog nagala noqon doontaa qaabka shirka. Waxaan ka odarasi karo caawa aan kuusii sheegaya sida wuxuu noqon karaan. Horta haddaad heshiisaan oo meesha ayba ka nabadgelyo uu ku dhammaado oo aanan idinku isku dilin, ilaa yaan ilaahay iskaba kinoo keene, oo inaan idinku isdilin, shirkaa waxaa ka soo socda anigu indhaha iga muuqda inuu siduu nabadgelyo ugu dhammaadaa way horta way adkaanaysaa. Qodobkaa qodob iigu qormeer. Miyuu cararay? Yaa tuuray? Miyuu tegey?
Ma wala cidima tuurin uu hayaa markaa innagaas iska sheekaysan doona. Aha. Waa ku soco adigu.
Shirka waxaa ka soo socda inay nabadgelyo uu ku dhammaado, inuu ugu dhammaado horta si way aad bay u adag tahay. Waxyaalaha hoos gurguuranaya iyo waxyaalaha ku hoos lifaaqan waxyaalo badan. Wayna inay suursadaan bay isku dayayaan, laakiin isma huursan karaan. Waxay kaloo afka ku taageen oo dee ay fuuleen dad kale ayay dhibaradoodii fuuleen, ay doonayeen dhahdaan way nagu jiraan oo ilaa dee shaxda iyo meesha Puntland oo dhan buu qayb dhan doonaya inuu dhahdo waa waxaa ka tirsan shirkay nagula jiraan oo nimanku meelo badan bay isku qaadeen. Meel isku qaadkaa badanna waxay keeni doontaa farqallo badan, kala burbur, wax qaybsiga markay tagtaa la isdili doonaa. Shirka ayaa ka qayb gali doona, isku dili doonaan waxyaalo badan aan ogeyn baa la isku dilayaa. Qoladan dowladda maanta waa kan dee ninkii wasiirka ama wuxuu ku yiri Khaatumo, iyana waxay Khaatumo iyo labada isku dareen, wuu diiday. Inuu maanta diidma kasoo booday waad haysaan. Waxaan markaa ninkaa Nugaal Godo fari lahaa, waa adigaa noo faanay ee yidhi waxbaa horumar dhici doonee, shirkaas inuu guuldarro ku dhammaado waa halkaa ku qoro. Haddii wax la dhisayna qolooyinka kale hafuuline, Dhulbahanta inuu wax dhisto haddii aad ku heshiin kartaan.